Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda intaa la eg oo aniga aad magac ahaan hormuud iiga dhigteen, Ilaahay hortii inaad ka ballan qaadaan inaad ila qaadaysaan, aadnan keligay igu eeganay.
Madashu waa shirkii Carte oo 20 sano ka hor dib loogu yagleelay Soomaaliyada cusub iyo dowladda hadda jirta. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa xilligaasi loo doortay inuu hogaamiyo Soomaaliyada cusub, isagoo dariiq nabadeed u furay ummadda Soomaaliyeed oo wakhtigaasi ku kala irdhoobay dagaalo sokeeye oo dhiig badani ku daatay. Ka hor intii aan la isugu tegin shirweynihii dib u dhiska qarannimadii Soomaaliya ee Carte, waxa uu Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ka mid ahaa aqoon-yahano iyo waxgarad u istaagay in la heshiisiiyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee colaadda kala geysay, waxaana lagu guulaystay in hawshaasi si wanaagsan ugu qabsoontay, taa oo sababtay in ergooyin matalayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed isugu tageen shirweynihii Carte oo lagu soo dhisay dowladda miraheeda maanta la guranayo ee soo celisay sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed.
Shirkii Carta wuxuu ahaa shir aada muhiim u ah, sharaftii ummadda Soomaaliyeedna soo celiyey meelay joogtaba. Shanta Soomaaliyeed, shantii la dhihi jiray, sharafteedii buu soo celiyey. Ilaa dalkii ugu weynaa ayaa dhibaata haysatay, burbur iyo dhibaata haysatay. Wixii ka dambeeyey kacaankii, woorlooro diin iyo iimaan aan lahayn ayaa midba gobol goosanahayay. Magaalada Xamarna xaafadaha qaarkood midba xaafad qaadanahay. Dhibaatadaasaa taagnayd. Muddaanu waxaan ku jiray inaan wada hadallo, dhexdayada ka wada hadallo oo guddiyo samayno oo madaxda dhaqanka iyo ciddii siyaasiyiinho markaa joogtay aan wada hadallo ayaan ka shaqeeyey aniga iyo rag kaleba. Markii arrintaasu ay noo soo dhammaatay ayaan niri waa lagama maarmaana in shir inta la qabto aan warsanno dowladda Jabuuti inay shir noo qabato labadayada gobolee koonfur iyo waqooyiba, inta laysu yimaado in dowlad la wada dhisto.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa si aad ah ugu mahad celiyey walaalaheena Jabuuti, waxaana uu ku ammaanay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dadaaladii uu ka geystay in mar kale ummadda Soomaaliyeed ay heshay dowlad lagu mideysan yahay.
Fariinta aan u dirahayaa shacabka Jabuuti waxay tahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo adinkuba dadaalka aad walaalihiin inay midoobaan oo ka baxaan dhibaatada aad geliseen muddada tirada badan.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ku booriyey inay la shaqeeyaan dowladda hadda jirta iyo wadajirka dhexdooda ah.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Allaha siiyo khayr, Allaha siiyo, Ilaahay ha mideeyo ayaan leeyahay. Si loo midoobana gacmahana isqabsada, Ilaahayna barya oo ka barya midnimo inuu na siiyo. Wixii dalka dhibahaya waqooyi iyo koonfur iyo meel kastaba Ilaahay inuu ka qabtana ha laga baryo Ilaahay. Dowladda jirtana ha lala shaqeeyo, gacmaha hala qabsado. Qof joogaya weligii ma jiree, qoloba mar bay joogaysaa. Si loo helo faa'iidada, gacmaha inta la isqabsado ha la wada shaqeeyo.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.